Aanan dhulkaygo dhuux cadaawe ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kugu fooldhiqin, haddii aanan dhulkaygo gobonimaada soo dhicin, Puntlandba kamaan dhalan.
Puntland oo la timid diyaaradaha qumaatiga u kaca, kordhisay tirada diyaaradahaasi ka howlgelaya halka ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda argagixisada caalamiga ah ee Daacish. Warbixinta kordhinta diyaaradahan ay Puntland leedahay qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday, iyadoo kaashanaysa beesha caalamka, in ay qeyb ka qaadatay duqeyn lagu xasuuqay kooxda argagixisada caalamiga ah ee Daacish buuraha Calmiskaad ee Puntland. Dowladdu waxay tiri annaga iyo beesha caalamka ayaa duqeyntaasi geysanay kuna laynay kooxda argagixisada ee Daacish. Su-aasha koowaad, hadday dowladdu ka dagaalami karto buuraha Calmiskaad ama ay duqeyn ka geysan karto, sidee ku dhacday in xaruntii ugu weyneyd ee dowladda Soomaaliya ay ku lahayd gobolka Shabeellada Dhexe argagixisadu ay haystaan muddo ka badan 3 isbuuc? Duqeynta Calmiskaad maxaa loogu fuli waayey hadday dhab tahay Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud iyo dhowr kale oo deegaano ah oo ku teedsan magaalada Muqdisho? Sidee isku waafaqaysaa Daacish ayaynu ku dilnay buuraha Calmiskaad, kooxda argagixisada Shabaabna waxaan ka saari la'nahay degmada Balcad, duleedka caasimadda magaalada Muqdisho? Waxay qayb ka tahay beenta barabagandada shacabka Soomaaliyeed dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya ay u sheegayso. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciribtirka kooxda argagixisada Daacish buuraha Calmiskaadna waan idinla wadaagi doonaa. Intuu barnaamijku socdo isbarbardhig ayaanu samayn doonaa Daacish iyo Shabaab, yaa ka adkaaday Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa itus oo itaabsi. Barnaamijka intuu socdo waqti wacan baan idiin rajeynayaa daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda ha igu heefen. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbay, mahadsanid la joogga aad la joogto mar walba iyo la jaanqaadista barnaamijyadeeda ka baxa halkan. Maamul goboleedka Puntland waxa uu leeyahay ciidan u gaara oo aynan ku jirin ajaanib. Marka runta la caddaynayo, dad bay runta ka farxisaa, dadna way ka naxisaa. Haddii aad rabto farqiga u dhexeeya dowladda dhexe ee fadhigeedu Muqdisho yahay iyo maamul goboleedka Puntland, sawirkan arag. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa dhinac fadhiya ciidamo Soomaaliyeed oo reer Puntland, halka shirarka amniga looga hadlo ee koonfurta Soomaaliyana ciidamada soo fadhiista ay yihiin Ugandhays. Nin Ugandhays u qudbeeya oo gaashaan iyo garab Ugandhays ay u yihiin iyo nin ciidankiisa Soomaaliyeed ixtiraamaya, la fariisanaya, kor yeelaya, isku guul iyo isku ujeedo labaduba ma aha. Runta in la isku sheegaa muhiima. Ciidamada Soomaaliyeed haddaad niyadda ka jebiso, shir kastoo amniga looga hadlayo aad soo fariisiso saraakiil ajnabi ah, askariga Soomaaliyeed inuu kuu dagaalamo aad iyo aad baynan u fududayn una sahlanaanayn. Laakiin marka aad muhiimadda koowaad askariga Soomaaliga aad siiso, niyaduu ku dagaalamaya, niyaduu markaasi kusoo gabagabayn karaa cadow kasta oo ku teedsan, cadowga markaasi qarannimada Soomaaliyeed halis ku ah. Waxyaabaha jibiyey kooxdan waxay qayb ka tahay arrintan oo kale, waana sida muuqata. Intaa kadib marka dagaal baa ka socday deegaanada buuraleyda Puntland, wuxuu u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo ururka argagixisada caalamiga ah ee Daacish. Dowladdii dhexe ee federaalka ayaa mar walba markay duqeymuhu dhacaan waxay tidhaahdaa annaga iyo beesha caalamka ayaanu ka qayb qaadanay duqeyn ka dhacday buuraha Calmiskaad, deegaanada Puntland. Dowladda Soomaaliya ma xuma, aanba u yeelno siday iyagu u rabaan. Hadday dowladdu duqeyn awood ay Calmiskaad kula dagaalanto ururka argagixisada caalamiga ay leedahay, sidee ku dhacday xaruntii ugu muhiimsanayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay ku tiilay Aadan Yabaal? Waa halka ay yiileen hubkii ugu badnaa Ee ciidamada xoogga dalka. 3 isbuuc Al-Shabaab ayaa haysta Muqdisho. Markaad joogto adigoo dowladda dhexe ah, yaa kuu dhow, Aadan Yabaal iyo Calmiskaad? Ilaahay baynu ka baqaynaa. Runta markaanu sheegayno waa cibaado, runtaan isku sheegaynaa. Hadalka saxda ah waa kaa nixi karaa, laakiin adaa u baahan. Yaa u dhow maanta? Ma Aadan Yabaalaa dhow mase buraha Calmiskaad? Hadday dowladdu marka beesha caalamka tay kaashato ay duqayn noocaas ah ay geysan karto, Aadan Yabaal kama soo carari lahayn, Masaajid Cali Guduud kama carari lahayn. Ku dhowaad 2 bilood Masaajid Cali Guduudaa la haystaa, 3 isbuuc ay kor u dhaafaysaa Aadan Yabaal. Waa xarumihii ugu waaweynaa oo saldhigyo ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka. Marka iswaafaji, daawade, buuraha Calmiskaadaan ka dagaalanay, Aadan Yabaalna kama dagaalami karno. Adigu iswaafaji marka sida ay ku dhici karto. Ummadda Soomaaliyeed tarjumid bay u baahan tahay, xaqiiq ahaashay u baahan tahay. Marka sababta ku kalifaysa beentaa maxay tahay? Dowladdu waxay rabtaa inay lacag ku qaadato. Dhowr jeerna oo isku dayday guulaha ciidanka Puntland in lacag ay dowladda dhexe ku qaadatay rabtaa. Waxaa la rabaa in wiilasha Puntland ee dagaalamay ee iska dhiciya cadowga argagixisada caalamiga ah ee Daacish, wuxuu rabaa Xasan Sheekh inuu lacagtooda ku qaato magaalada Muqdisho. Rooti qalaylu bannaanka la taagaya. Wuxuu rabaa inuu maraq ka dhigto dhiigga wiilasha Puntland, wuxuuna rabaa inuu tuso beesha caalamka maasajyada noocan ah si ay beesha caalamka ugu qaadato in ay wadajir u dagaalamayaan ciidamada Puntland iyo kuwa dowladda dhexe ee federaalka. Dhowr jeer buu codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Boosaaso inuu geeyo xubno ka socda dowladda, wasiir gaashaandhig, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ama uu isagu booqdo. Intaba waa laga diiday. Nacayb gaaroo loo qabo maaha, ee waxaa looga diiday waxay tahay dagaal dhammaad maraya ee aad adigu shalay diiday inaad ka qayb gasho in maanta aad sheegato libintiisa way qaado waayeen reer Puntland. Marka waxaan rabaa run ahaanshaha waxaas oo beena ay dowladdu ka sheeganayso dagaalkaasi Calmiskaad. Muhiimadiisa hoose waxay tahay in ay libinta wiilasha Puntland ay u dhinteen ay qaataan. Wuxuu rabaa marka rootiga qalaylku banaanka la taagaya Xasan Sheekh inuu maraq ka dhigto wiilasha Puntland uu shalay diiday iyagoo dhaawaca in baasaboor lagu soo daweeyo, uu xitaa muwaadin ahaan ay xaq u leeyihiin inuu siiyo, isagoo ka urinaya Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dagaal naga dhexeeya. Maantana wuxuu rabaa inuu sheegto libinta gabagabada. Waa waxaan suurtagal noqonayn, ummadda Soomaaliyeedna lagama dhaadhici karo beenta noocaan ah. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Waxaa la kordhiyey tirada diyaaradaha qumaatiga u kaca oo loo yaqaano helikabtarada. Puntland waxay soo iibsatay diyaarado kale, waana qayb ka mid a horumarka laga gaarayo dagaalkaasi iyo dhab ahashaha ee Puntland ay dhab ka tahay ciribtirka dagaalka. Markaan ku leeyahay dhab bay ka tahay, waxaan caddayn u haystaa dowladdii dhexe oo hubkii qaranka haysata, haysata ciidankii qaranka oo qabiil walba leh. Muddo 3 sano ah Al-Shabaabay ka adkaa laadahay. Maamul goboleed ayaa urur caalami oo argagixisa oo Daacish la yidhaahdo maalin kastaba cayrcayrsanaya. Horumarka maanta ay ka muujinayaan Puntland kama muuqato deegaanada ay dowladdu ka dagaalamaysa, Galmudug iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo usii dhiman tahay. Dowlad 3 sano xoreyn la Hirshabeelle, iska daa Galmudug inta laga haystee, ma dhowa in ay Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka ay aado. Dhabka ma aha dagaalka argagixisada. Marka reerkan Puntland dhab bay ka tahay cadowgaasi inay iska dulqaadaan, waana sababta horumarkana loogu tallaabsanayo, helikabtaraduna ay yihiin kuwo la kordhinayo si loogu gurmado wiilasha Soomaaliyeed ee buuraha saaran, gurmad deg dega ay u helaan. Weliba ay diyaaradahaasi ay u suurtagelayaan xitaa in ay cadowga la dultagaan wax kasta oo lagu xasuuqi karayo. Marka tani waa horumar, waana mida muuqata. Isbarbardhigga muuqda ee maanta argagixisada labada qaybood laga kala gaarana waa mid adigu aad ujeedo, aniguna aan arkayo, oo ah in argagixisada Daacishna guulahooda ay bannaanka yaallaan, halka argagixisada Shabaabna aynu arkayno deegaanada ay ku shaqeeyaan maalin kasta iyo ciidamada dowladdu dibugurasho mooyaane hore socda unan jirin. Marka isbarbardhigga muuqda, dalxureeyaha rasmiga ah waa ninka maanta Puntland ka dagaalamaya ee cadowga Daacish meel cad uga soo haray. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.